Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV. Taiwan iyo China oo qarka u saaran dagaal culus inuu dhex maro. Dagaalkii u dambeeyey, qodobadii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaanu xog idinkaga haynaa. Sidoo kale Nigeria oo sideed qofna lagu dilay, 38 qofna la afduubay, lacagna lagu xiray in la soo dayntooda. Turkiga ayaanu sidoo kale waxaan idinkaga haynaa xog xasaasi ah oo gundhigu noqon karta in nabad laga helo, in raashin la'aanta dunida ka jirtaan iraadee lasoo afjaro. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu diiradda saarayna haddii Ilaah yidhaahdo. 15-ka daqiiqo soo socda wax badan oo aadan caalamka ka ogeyn ayaanu jecelnahay inaanu kugu biirana haddii Ilaah yidhaahdo. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad injineerka ila soo dhaweysaan ayaan jeclahay, idinkuna inaad nala joogtaan sidaas oo kale. Injineer, soo dhawow 100%.
السلام بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, iyagana waa salaamaya, waana soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Arrinta haatan, wararka haatan soo dhacaya degdega, China ayaa hawadii Taiwan haraysay. 27 ilaa 29 diyaaradood ayay hawadii oo dhan ku qabsatay baa laleeyahay. Xaaladdu xaggee maraysaa? Horey baa naga soo sheekeynay Taiwan iyo China waxa ka dhexeeya, Maraykanka oo gadaal ka riixaya ama taageero ay ka haystaan Taiwan baanu ogeyn. Xaggee wax marayaan? Maxaa keenay in isku dhac qarka loo fuulo saacadihii saacaddan haatan lagu jiro?
Waad mahadsantaha, Cabdixaafid. Waddanka China runtii beryahanba wuxuu ku jira abaabul weyn oo magaranaysaa oo maaragtay rabo inuu ku pressure gareeyo waddanka Taiwan in ay sheeko hadda cusuba soo baxdo oo ah inay magaranaysaa xorriyad ay raadinayaan iyo aqoonsi caalami ah, inay pressure ku saarto inay arrintaas ka waantoodo. Runtii Chinesku waxay taagan yihiin wax alla wixii suurtagal ah waan isticmaalaynaa, xataa xoog ha noqotee, in Taiwan dib loogu soo celiyo dhulkii hooyo. Cabdixaafidow, arrintaan arrin siyaasadeed weeye, arrin istaraatiijiye weeye, arrin waxa weeye runtii Maraykanku uu lug weyn ku leeyahay kadib markii badda la yidhaha South China Sea iyo baddan ka dhaxay dhex mataqaanaa Taiwan iyo China dhexdooda ah ay maraakiibta Ingiriiska iyo Maraykanku ay iska maraan. Arrintaas Chinesku culays bay ku noqotay. Dhulkan waxa weye baddan waa badan annagu leenahay taagan yihiin, waxa weeye waa dhulkeennay la mid tahay, ma aqoonsana waddanka Taiwan. Marka badaha ku hareereysan Taiwan oo dhan waxay aaminsan yihiin Chinesku bad Chinese inay tahay, ayna gardarro cad oon geed loogu soo gaban ay tahay in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay yidhaahdaan waa biyo caalami ah, international water weeye. Waxayna muhiim u yihiin bay siday ku andacoonayaan Maraykanka iyo Ingiriiskuba, waxa weeye waa mariinada ay wax noo maraan caalamka. Haddii Ilahay idinka leeyahay, marka waxaa la yidhaha South East Asia waxaa ka imaanaya waa Vietnam iyo Laos iyo Cambodia iyo dhulkaas fog oo dhan oo koonfurta fogee Asia ah, waxya mariinada meesha ay wax soo maraan wey. Chinesku taasuu ka dagaalamaya. Arrin dhaqaalaha ku jirta meesha, siyaasad kaliya ma aha. In ma garanaysaa uu Chinesku wixii dhulkaas marayo oo dhan oo qarashkooda mataqaanaa uu kusoo maaragtay ay bixiyaan, haddii kale aysan ahayn dhulka dhul layska maro. Nimankaanuna waxay ka taagan yihiin in aan China dhulkaas inay gacanta u gasho aan la ogolaanayn. Marka dagaalku ma aha keliya dhoola tuskan iyo diyaaradaha raxan raxanta u socda oo waayahan dambaba si isdaba jooga ay Taiwan uga qaylinaysay oo leed hawadeennii iyo baddeenna lagu soo xadgudbay, balse hawada iyo baddaba waxaba macal Taiwanta qaylo dhaaminaysaba Chinesku way sheeganayaan, waxayna leeyihiin waa qayb yaroo annaga naga mida, waxaana duufsaday wadamo reer galbeeda. Meeshaas waxaa laga yaabaa China inuu aad u dhiirigeliso dagaalka Ruushka oo aad u malayso inuu mataqaanaa guulo ka soo hoynayo, saas daraaddeedna ay Chinesku doonayaan inay iyaguna dagaalkaas mid la-eg ay ku raadiyaan waddanka ka maqan ee Taiwan. Cabdixaafid.
Injineer, su-aal arrintan ku saabsan China iyo Taiwan. Laba diyaaradood la garayey, shan la garayey, lix la garayey, 29 diyaaradood oo hawadii oo dhan ay ku dabooleen oo kuwii militariga uga casrisanaa ah. Arrintaasoo argagax bay leedahay. China wax intaa ka weyn ayay u dan leedahay inay Taiwan gacanta ku dhigtay rabta.
Aad iyo aad. Waxa weeye waxa kaaga daran, diyaaraduhu intaas waa ka badan yihiin.
Ayagoo raxan raxanay hadda isku soo noqonayaan. Waxaase kasii daran dhoolatuskan, dhoolatus baa ka horreeyey. Dhoolatuskaas kii baddow ahaa oy doonayeen inay badda ku jiiraan. Waxay soo bandhigeen maraakiib sawaariikhda ka dhacaysa. Haddaad aragto biyihii baddaa ololay, iska daa wax kale ah, biyihiibaa mataqaanaa karkaray. Marka runtii Chinesku horta siyaasaddiisu asagu hadda waa un cabsigelin, inuu mataqaanaa Taiwan cabsigeliyo. Cunaqabatayn dhaqaalaha iyaduna jirta. Taiwan waxa weeye dhaqaalaheedu saa uma fiicna. Waa la siiyaa hubka, way siiyaan Maraykanku, laakiin dhaqaaluhu ma fiicna. Waddanku jasiirad buu ahaa, jasiiraddii dadku waa ku yaraatay, deegaan ahaan kuma filna, culaysyo fara badan baa jira. Dad badan oona waa jiraan oo reer Taiwana oo rabay lahaa mataqaanaa inay la walaaloobaan dadkooda, way jiraan oo taasuna meesha kama mara. Laakiin beryahan dambe, sanadihii ugu dambeeyey, waxaa waddanka qabsaday xoogag runtii xaggaas Maraykanka aada ugu janjeera, rabana dal xora oo Taiwan la yidhaha in meesha laga yegleelo, halka aysan ilaa hadda u suurtagelin muddo 70 sano kor usii dhaafaysa oo ay labadan dal kala mataqaanaa kala baadiyoobeen.
Waa injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaynu ognahay in Chinesku uu waayahan dambe il gaara ku hayay, uu kulaalayay Ruushka iyo waxa Ukraine ka socda, il gaara uu ku hayay. Ma dhihi karnaa, injineere, dagaalkan Ruushka maanta Ukraine iyo Ruushka meeshuu maanta marayo, China il gaar ay ku haynaysaa, natiijada ka soo baxdana waxay u noqonaysaa waxay ku ka qiyaas qaadan lahaayeen dagaalkii maanta? Se xagee buu maraya? Ku soco, injineer.
Runtii waa saad sheegtay, Chinesku il bay ku hayaan, weliba taageeray siinayaan Ruushka inuu dagaalkaasi guulaysto, in laba mid uu gaaro Ruushku: inuu mataqaanaa bariga iyo koonfurta uu la go'o, uu soo reebo Ukraine aan qaymo lahayn, gorgorta dheerna lala galo, sida uu Ruushku rabana wax loo maareeyo. Midda labaad oo kale waxay tahay inay Ukraine oo aan dowlad noqon karinba ay meesha ka soo baxdo oo wax macnaha aan lahayn, dhaqaalo ku filan aan yeelanin. Taasna way jirtaa. Tan dagaalkii maanta haddaan usoo noqdo, Cabdixaafidow, maantay dagaaladu waxa weeye way kasii cuslaanayaan maalin maalinta ka dambaysa. Nin siyaasiyo maanta wuxuu ku tilmaamay dagaalka ka socda gobolka Donbas, wuxuu yidhi: "Wax alla waxaad guban karay waa gubteen, waxa soo haray waa waxaan gubanaynba." Marka Ruushku wuu gubay dhulkii oo dhan. Wuxuu la yimid madaafiic cusub, taangiyo cusub, wuxuu la yimid hubkii hore la dhacayay mataqaanaa muddadii hadda 4ta bilood ah ee dagaalka lagu jiray. 4tii bilood waxaan malaya laba cishaaba ka dhimay ayaa filaya. Maanta waa 118 maalmood, waa 4, waa 3 bilood iyo 28 maalmood weeye. Marka runtii hub ka culus, awood ka badan ayuu meeshii saaray, isagoo raba inuu mataqaanaa u quusgooyo reer galbeedka inaan waxa hubka soo daadguranaysa macno lahayn. Dhinaca kale waxay sheegeen Ukrainiintu inay madaafiic cusub oo Ruush oo Jarmal ah oo ka tayo sarreysa wixii hore ay hayeen inay soo gaareen oo ay goobaha mataqaanaa dagaalka geysteen. Taas lafteedu arrinta unbay sii murginaysaa maaha, waxay keeni doontaa in Ruushku uu haddana fire powerkiisa, awooddiisa uu kor usii qaado marba marka ka dambaysa. Reer Ukraine way sheegeen dhulkii intii badneed Ruushkaa la wareegay, taas waa la xaqiijiyey. Waxa soo haray waa gebagabayn iyo ma garanaysaa soo afjarid iyo cadowgoo lasii mataqaanaa uu sii riixo. Ruushku ma istaagayo, inta uu riixi karo waa riixaya, inta uu socon karana waa soconaya, iyadoo mataqaanaa nimankaanu ay hub casri heleen. Maanta waxay sheegeen Maraykanku in laba Maraykanana la dilay, laba Maraykana gacanta lagu hayo. Arrintaas war walbay leedahay. War buu ka soo saaray Pentagonku. Dadka Maraykanka waxaa la yidhaha aadinina Ukraine, meeshaas waxa weeye dab baa kaa horeeya iyo holacda gumac rasaaseed baa kaa idinka horeeya. Putin isagana maanta wuu hadlay, runtii wuu siyaasad hadlay runtii, isagoo sheegay in ciidamada Ruushka, weliba ku goodiyey ciidamada Ruushku inay yihiin kuwo lagu faani karo, maantana aan ku faanayo. Wuxuuna ballan qaaday inuu sii xoojiyo oo qalab cusub oo mataqaanaa hadda warshadaha ku jiro gacanta lagu hayo oo saa u socdaa inay gacanta usoo geli doonaan, ay dagaalkana ay guulo waaweyn kasoo hoyn doonaan. Arrintaasuu ku goodiyey. Wuxuu kaloo u goodiyey wadamada deriska ah, Cunaqabataynta sii wada. Wuxuu sheegay inaan mataqaanaa gaajada caalamka kusoo korortay aysan Ruushka mas-uul ka ahayn, balse cunaqabataynta reer galbeedku ay mas-uul ka yihiin. Runtii digniina iyaguna waxay ka yimaadeen xagga iyo Sweden. Waxaa yaraaday gaaskii baa yaraaday. Ruushku tartiib tartiib buu u yaraynayaa, tartiib tartiib buu u yaraynayaa. Qayladhaantii hadda kahor kasoo yeertay waddanka Denmark, tii tu lamida ayaa haddana kasoo yeertay waddanka ay dariska yihiin ee Sweden. Runtii, Cabdixaafidow, isku soo duub, dagaalkaas waxay saadaalinayaan wadamada reer galbeedku inuu sii daba dheeraan doono, laakiin Jarmalka iyo wadamo kaleba waxay leeyihiin waa inaan la xirin albaabka diblomaasiyadda, waa in albaabadaas ay furaadaan, waa inaan mataqaanaa lala hadlaa Putin. Inkastoo lagu eedeeyey Faransiiska iyo Jarmalku inay xiriirkan hoose ay la leeyihiin Putin uu qalad yahay, balse way daaficeen arrintaas, Cabdixaafid.
Waxagaag, aad iyo aad baa injineer u mahadsantahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina nala qaadanaysaan. Injineer, haddii aanu qodobka kale oo muhiim ah oo maalmahan dambe aad moodid inuu isu soo tarayay aynu dul istaagno, Nigeria sideed qof ayaa lagu dilay, laba kiniisadood la weeraray, 38 qofna waxaa loo haystaa rahmad. Nigeria kiniisadihii waa la geli laayahay. Yaa waxaan ka dambeeya? Ma colaad muslimiinta iyo Christianka in la isku dira la rabaa? Ma siyaasadba? Doorashaa soo socota? Xaaladdu xaggee bay maraysaa Nigeria? Waxaan ognahay waddan weyn oo waddamada ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan uu ka mid yahay Africa. See wuxu jiraan, engineer? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, waa su-aal meesha ku jirta. Haddaan xaggaas iyo galbeedka Africa aadno, Nigeria waa saad sheegtay, waa waddanka ugu dadka badan leh Africa, waa waddanka ugu awooda badan leh, waa waddanka ugu dhaqaalaha badan leh. Haddana waa waddan aad iyo aad foqor ay yihiin dadkiisu, waa waddan aad iyo aad musuqmaasuq u baahay, waa waddan shirkado shisheeyaha ay maaragtay maalkaas ay iska qaado iska gurtaan, waa waddan isla xisaabtan wax la yidhaha aysan jirin. Dagaalka maanta aad arkaysa kiniisadaha maalmahanba ku socday, maanta keliya maaha, maalmahan oo dhanba kiniisadaha ku socday, waxa weeye dhowr weji waa leeyahay. Waa dagaal, horta waa dagaalku waa dagaal dhaqaale, siyaasaduna kama marna, reeruhu isiga iyo qabyaaladuna kama marna. Waa Afrikaan, waxuba waa isugu jiraan. Dadka nolol xumaa la soo deristay, rahmanaanshaha iyo afduubyada waa kuwii Boko Xaraam oo kale oo iyaguna sidoodii weli wax u afduuba, dhaqaalana ku bedesha. Farsamada ay isticmaalayaan haddaad eegtona waa farsamo lamida waxaa ka jira Soomaaliya ee ururka la yidhaha Al-Shabaab, ee dadka inta qabsadaan madaxooda la gato. Exactly waa iyadoo kale, laakiin Nigeria arrinteedu intaas waa ka ballaaran tahay. Waxaa kaloo la rabaa in mataqaanaa shirkadaha waaweyn xataa inay ka dambeeyaan waa wax suurtagala, si ma garanaysaa waddanka caqabad siyaasadeed looga abuuro. Wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanku, waxay aad iyo aad u yaqaanaan inay wadamada qalalaase laga dhex abuuro, dad mucaarada loo abuuro, dad mataqaanaa dhibaato geysta laga abuuro, sidaas daraaddeedna lagu daciifiyo nidaamkii dawliga ahaa ee dalka ka jiray. Nidaamkaas markuu daciifana, isla xisaabtanka, cadaaladda, waxyaabaha mataqaana aas-aasiga ah oo dhan baa burburaya, si markaas civil war wax ah oo kale looga abuuro meesha. Laakiin Nigeria waxaan isleeyahay ciidan xoog lay leedahay. Ciidamadu markii waddanku khatar galaba waxay sameeyaan mataqaanaa inay inqilaabaan, xoog ku qabsadaan, dib u dejiyaan ayaa mataqaanaa ay caan ku ahaayeen intii ay mataqaana waddankan uu xorta ahaaba. Marka kolle si kastaba ha noqoto, waddanka Nigeria marxalad adag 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 iyo xilli adag buu ku jiraa hadda.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad kugu mahad celinaya. Injineer, haddii aynu eegno Turkiga, Tayyip Rajab Erdogan, waana hore waana aniga hore uga soo warranay, arrimo fara badan buu wadaa, taleefanuu ku hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, yuu la hadlayey? Odaygu muxuu karinayaa? Xaggee xaaladdu maraysaa? Qamandigii Ukraine oo Yurub ay dhoofin weyday, warkiisana si waa gaajaysana, injineer.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Erdogan waxa weeye waa nin mataqaanaa oday ah, waa nin mataqaanaa runtii wuxuu u dhaqmaa sidii nin reer u weyn. Yurub waxaaba la dhihi karaa waxyaabo badan asagaa isku haya runtii. Haddana dagaalkan wuxuu ku mashquulsan yahay Ukraine iyo Russia. Ilaa maalintii bilowday ilaa maantay Erdogan kamuu harin arrintaas. Waa mida in xabad joojin la helo. Xabad joojinta waxaa ka horeysa horta in lasoo hor fadhiisto. Gogashu waxay taallaa, Erdogan baa gogashii dhigay. Beryahan oo dhanna wuxuu aad iyo aad ula hadlayay Ruushka, Ukraine, Haddana wuxuu mataqaanaa maantay la hadlay Boris Johnson, way wada hadleen. Waxay kale wada hadleen prime ministerka waddanka Estonia ayay wada hadleen. Marka waxa uu doonaya, ujeeddada ugu horeynana waa labada qodob ah. Qodobka koowaad, in qamadiga la fasaxo oo Ruushka ogolaado, Turkigu inuu qamadiga raro, mataqaanaa meel nabada geeyo si loo dhoofiyo, mataqaanaa meelihii loo dhoofin jiray loo geeyo. Waa qodob. Qodobka labaad oo Erdogan oo aad iyo aad ugu dagaalamay maalinta dagaalku bilowday ilaa maantay waxa weeye in xabad joojin la helo, in mataqaanaa dadka uu ka isku leeyahay mataqaanaa uu aad beryahan ula xaajoonayana waxaa kamid xogeyaha arrimaha, xogeyaha Qaramada Midoobaa kamida Guterres, waxaa kamid a wadamada reer galbeedka oo dhan. Kolle furaha nabadda waxaan isleeyahay halkaas iyo Ankara ayuu yaalaa. Ruushku waa dhegeystaa hadalladiisa oo Ruushka xiriir fiican buu la leeyahay. Ukrainena isagaaba taageera oo hub iyo dhaqaalaba wuu siiyaa runtii si aan loo qabsan. Waxaan ognahay Ukraine aan dhihna, Turkigu xaduud buu laleeyahay meeshaa lagu dagaalamayo, xad buu laleeyahay, badda madow buu dhinac ka degan yahay. Dhibaatada baddaas madow ka dhacda amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba way soo gaaraysaa waddanka Turkiya, way soo gaaraysaa. Taas ayuu rabaa inuusan mataqaanaa dhicin. Midda kalena, runtii doorashooyin waxbaa soo dhawo, masabkii mataqaanaa Erdogan in kor loo qaado waa wax meesha iyadana ku jira. Laakiin arrin waa rugcadaa siyaasadeed, waa nin aad iyo aad diblomaasiyadda aqoon iyo xeel dheer u leh, aan ahayn mataqaanaa sida Boris Johnson iyo nin iska hadlo hadalku kasoo daato ma aha Erdogan. Saa waxa weeye, caalamka waxa lagu wada noolyahay waa diblomaasiyad. Diblomaasiyaddii, shaarka diblomaasiyadda ayuuna huwan yahay madaxweyne Erdogan. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga aad noo shiishay iyo maskaxdaada aad noo shiishay iyo waqtigaaga qaaliga ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Brit Somali TV ee 4tii bilood oo lasoo dhaafay habeen walba aad bulshada Soomaaliyeed xaaladdu meeshay maraysa iyo dunida waxa ka socda aad ula socodsiinaysid. Xaqiiqatan sharaf iyo karaamay noo ahayd, noona ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Waqtigaaga qaaliga aana siisay. Intaanu habeen dambe kaloo kala kulmi doono, injineer, Allah ku sharfo. Daawadaha Soomaaliyeed ee sharfan waxaanu ku leenahay Allah ku sharfo. Adna Soomaaliya ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.